Qaar ka mid a ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenka ayaa magaalada Xingalool maanta ka sameeyey olole nadaafadeed, kaasi oo kor loogu qaadayo guud ahaan bilicda deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid oon codbaahiyaha SBC la dhex qaaday.
Magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan Jaamac, waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Xingalool, Xingalool Development Youth Organization. Dee meeshan shaqaan ka haynaa maanta oo kilinaga meeshan wadadan baan nadaafinaynaa. Marka sidoo kale waxaa jira iyagoo ururada nagala qayb qaadanaya arrintani oo meeshan nala nadaafinaya, sida ururka Midnimo iyo ururka Dacwadda oo ka jira secondariga iskoolka sare ee degmada Xingalool.
Xogayaha ururka ayaan u wareegaya, Cabdiwaxid Iimaan. Waxaa tin urura magaalada ka dhisan, maxaa xilligan kalifay inaad arrintan fayadhowrka aad u qalab qaadataan?
Bismillah. Waxaa kaleefay inaan u qalab qaadano qashinka oo magaalada kusoo badanaya, dhibaato badan u geystay dadka.
Cali Maxaa Diriye, gudoomiye ku-xigeenka ururka Hesha ayaa tahay, halkan ayaa saa ku joogtaa, dadka TV kaa daawanaya way ujeedaan shaqada iyo rafaadka idinka muuqda. Maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya, maamulada iyo dowladda?
Waxaan u baaqaynaa cid kastoo barnaamijka ka qayb qaadan karta inay naga soo qalabka nagu taageeraan, waxaan ku guri lahaa nagu taageeraan. Anagoo anaga dhalinyarada iyo hadda haweenkii nahay magaalada, annaga mustaqbalkeeda ile. Markaa cid kasta oo nagu taageeraysa barnaamijka nagala qayb qaadato waan soo dhaweyn. Weliba waxaan u baahanahay qalab inay ku taageero, hadday Puntland tahay, hadday jaaliyadda reer Xingalool tahay, hadday cid kasta inay qalabka noo taageera u baahanahay.
Halkan waxaa ka socota saaka shaqab aad iyo aad u ballaadhan oo bulshada ka soo qayb gashay, oo saaka iyo la bilaabay hawala hore u socotay, saakana aad iyo aad xoog loo saaray. Anigoo ku hadlaya magaca ururada dhammaantood ee ka dhisan degmada Xingalool iyo bulshadaba, halka kan waxaan ku wadnaa ka wadnaa shaqa aad u ballaadhan.
Maxaa keenay bay kula tahay, Cabdilaahow, in ururo dugsiga sare ka dhisan iyo kuwa magaalada qaybaheeda kala duwan ka dhisan inay halkan yimaadaan?
Waxaa keenay baa la oran karaa waayo magaaladii qashinkii buuxdaashay. Marka waddo walba markaas soo martay waxaa arkaysaa meelo qashin ku badan yahay. Qashinkii waa buuxdhaaf noqday. Sidaa darteed waxaa iska kaashaday oo fikirkaa keenay ururka shareecada, ururada haweenka oo runtii qalabkii keenay, iyaguna kaalin muhiim ah ka ciyaaray.
Halkan horta waxa magacayga waxaa la yidhaha Xaali Faarax Maxamuud ama Xaali Dacar. Waxaanu halkan ka wadnaa hawl ballaadhan oo ololo ah, ololahaasoo ah maxay ahayd ololaha nadaafadda magaalada, sida garanwaaga, sida qashinka. Hawshaas oo in badan socon horena u socotay, haddana socota, haddana aan wadno inaan rabno aanu sii wadno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar labaad waxaan ku celinayaa, waxaa howlgal ka samaynaynaa degmada Xingalool. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Xingalool, bulshadii baan hadda dhex taagnahay, rag iyo dumarba, iyagoo isku duuban oo ururo dhalinyaro, ururo dumar, ururo odayaal, mid kastaba le bay hawshii hadda gacanta ku hayaan. Waxaana lagaga hayaa laba meelood oo qorxo ku dhac iyo qorax ka soo baxa.
Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.